Speaking English today. And then after that, I'm going to be passing on over to Muhammad Jama, Sharmake, and then Hamdi, and then we also have Fahmo and Fawzi as well. So I'm going to be your first host today. If you can't hear me, if you're from the UK, put in the word UK. I want to see how many people. So they could go in the chat box. If you're from the UK, put in UK. Let me see where everyone's from. Adduunka, where you're all tuning in from. So if you're from the UK, put in UK. Let me see how many people. UK. At the UK with the joke team, put the word UK. UK, London. Okay. I'm from a city called Birmingham. Who's heard of the city called Birmingham? Birmingham, yaa maqlay? Who's heard of city called Birmingham? Amazing. Wow, we have Somalia, UK, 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 UK. Amazing, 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 amazing. Sweden. Wow. UK, USA, Norway, Austria. Wow. Welcome, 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 welcome. My name is Abdulqadir Keita. As Hamdi said, let's all give it back to Hamdi for hosting this call. So let's give her the number 111 for Hamdi, our host. She's done an amazing job hosting this call. So let's all give all the love back to her. Hamdi, our Platinum 2000 leader, in London, she's going for 5,000, 2,000. And then later on, we'll be talking about exactly what these ranks are. Let's all give it back to Hamdi. Let's all also, today for the host that we're going to have, the lineup that we have, it's amazing, guys. The lineup that we have today, it's amazing. All my UK family, they family seen, the format, the lineup that we have today is going to be crazy. So I'm going to be your first host today. I will be your first speaker. So I'm going to talk about a bit about myself. My name is Abdulqadir Keita. Abdulqadir Kaida, as you guys already know, I'm from a city called Birmingham. Well, my journey. I have a long journey. My life at the okay, we can stay in here all day long. We can stay here all day long. So I'm going to talk a bit about my journey, exactly the day my life changed or the day the direction of my life changed. And that's the day when I started Forex. Exactly 2 years and 4 months ago, that is when this whole industry was introduced to me. The information that you're going to see today was the same information that was given exactly 2 years and 4 months ago. I remember my life before this business, I was a typical teenager. I was 21 years old, turning 22. I'm 23 years old right now. I was 21 years old, young, hungry, excited. I wanted a better life. You see, growing up, where I'm from, making money wasn't always the right way of making money. We never had, all these, we've never had any vehicle that I can say to myself, this is a vehicle that I can make millions on. So I had to go out there and find it. So whilst I was finding, I was in a uni. I was a university student, studying business management in uni, and 2 years in the game. And then that's when trading came to me. So I'm gonna share with you exactly the information that I was given. So if you can see my screen, put the number 111. So I'm gonna go dive in into the information that changed my life. This information, hopefully today, it changes the direction of your life. This information, it did not just change my life, it changed my family's life as well to the position that we are right now. Alhamdulillah, it's all got to, it goes to God. And then after that, it's down to my team. And if it wasn't for them, I don't think I'd be at this position. So I'm gonna dive into the topic. So the main reason why most of you guys are here today is you want to know about this online industry. You're probably thinking, the main reason why someone invited you is you're thinking someone probably told you there's a way of making money. Someone probably told you, there's something called I mean, there's something crazy that's happening right now. Or someone forced you in. So it doesn't matter. So again, thank you very much for joining us. So I'm gonna dive in exactly what this whole company is and what IM is. So the company is called IM Mastery Academy. So what is IM? Who's IM? And what is our story? And what do we do as a company? We are an educational company. Our story is simply to empower. We want to empower people. Whilst we're empowering people, we also want to enrich people, show them how they can make money. At the same time, we educate people about this financial industry, about this forex industry. Before I even tell you about exactly the education, before I even tell you exactly how someone can make money, I want to educate you today. I want to educate you how money works around the world. What is money? How does money works around the world? There's a book I've read exactly 2 years ago, actually. This book is called Think and Grow Rich by Rich Dad Poor Dad. You see, what this book done for me, it told me, it educated me exactly how money works around the world.
And today I'm gonna be sharing with you exactly how the 5% of the people make the most money in the world. See, in the world, there's two types of people. You're either on the 95% of the people where 95% of the people where the 5% of the world's income, and you're either on the 5% of the people where 95% of the income goes there. So let's divide the 95% of the people, and who's in the 95% of the people? 60% of the people, they work for time. They work for someone. So that means time for money, 9 to 5. I'm not here to show you exactly how you can work for someone today. That's not my role. And the 95%, the other 35%, it's working for yourself. It's called self-employed. Self-employed, let me give you an example. It could be like a taxi driver, a shopkeeper, someone who's in control of income, but still exchanging time for money. You see, 95% of the people, the way they make money, time for money. That's it. So today I'm here, my job is to show you how rich and the wealthy people make money. They are on the left, the right-hand side, where 5% of the income, I mean, 5% of the people are. So it's divided into two categories. The 1% is investors, people that have money for more money, and 4% are business owners. So today I'm going to be showing you the investors through an industry called Forex trading. And at the end, we will show you how you can be your own CEO, how you can have your own franchise through trading. So that was today I've educated you what Forex is. I mean, how to make money. So you can go out there in the world, find the right vehicle, and hopefully this could be the right vehicle for you. And if you do see yourself an opportunity, you know, we're at the end, we're happy to welcome you. So let me dive into the topic. What is Forex? Welcome to Forex. What is Forex? You know, most of you guys came here today is you want to find out what Forex is and how someone can make money in this Forex market. Before we can even talk about how you can make money or what the company offers, I want to tell you what this market is and what Forex market is. So Forex, have you ever heard of foreign exchange market? If your answer is no, don't worry. You know, how many zeros are in a trillion? What if I tell you the Forex market industry is the largest market, largest financial market in the world? Every single day, the market revenues $5.3 trillion every single day. You're probably wondering, wow, why 5.3 trillion? Let me tell you why. You know, have you ever asked yourself, how does the bank make money? You know, most of us in the UK, we probably have Lloyd's, Barclays, HSBC. You know, I bank with most of the banks in the UK. And have you ever asked yourself, okay, I've got money in the bank, but how does the bank make money? What if I tell you they see you are already doing trading? Another example, why is the largest market in the world? You know, if you go to another country, before this corona, I was in a tour. I went to Sweden, Norway, Holland. Every time I go to a different country, I had to exchange my pound, if I go to Holland, for my euros. That is physical trading. So today, my job is to show you how you can participate in this market without you going to the bank, without you going to another country. Everything is online. You know, you can do this, all of this online. So the market's open 24 hours, 5 days a week, from Monday to Friday. So whichever time. So if you live in America, I know I've seen so many people, they tuning in from Minnesota, some people from the UK, some people from Africa. So we are open 24 hours, 24 hours, 5 days a week, from Monday to Friday. The reason why Saturday and Sunday we are closed, because the banks are closed. We operate exactly how the banks operate. So again, I like to qualify people. I like to qualify people. You know, the reason why I say I like to qualify is, as you know, this is an online business. You know, all of this, you don't have to own a physical cash. So you can do all of this if you have a smartphone, computer, or a tablet. So if you have a phone, if you have a computer, put the number 111 so I know I'm talking to the right people right now. So if you have a smartphone, if you have a computer, if you have a tablet, anything that has, you know, anything that's smart, put the answer and put 111 in the chat box so to qualify you. So let me see how many people. If you guys are understanding me, also put the number 111 so I know exactly people understand what I'm saying, and I'm breaking it down for you as well. So if you guys are understanding me, amazing, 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 amazing. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. So that was a bit about Forex, how the Forex market works. See, the main reason why you're here today is some, you know, in this business or in trading, to be honest with you, there's three types of people that join trading. Some, they want to learn how to trade. Some want to say, hey, I want to learn about this industry.
Before I can go in. Or some they want to learn and earn, and some they want to be, some they just want to make money. You see, today what we're going to be sharing with you after this slide is exactly what we offer. How you can learn how to trade, how you can learn whilst you're earning, and how you can make money. So I'm gonna be, I'm gonna go, I'm, what I'll do is I will dive in and then I will introduce the next host. See, what after this slide, what will be showing you is two different tools. The first tool, what will be showing you is the education, how someone can learn how to trade. I want to tell you a story. Growing up in a Somali household, I believe everyone in this school is Somali. Education was key, to be honest with you. I don't know if education was not key. I don't know, growing up, my mom always plugged me into tuition. I remember I finished tuition. This is my life in school, growing up in a Somali household. I finished school, straight away I have tuition. I finished tuition, straight away I have dugsi. I finished dugsi, I have more homework. See, growing up in a Somali household, so education was key. My mom always said, or my dad always said, if you don't have an education, you're not going to be successful in anything in life. After you learn, you earn. So if you learn to be a doctor, you always earn to be a doctor. So within our company, what we do is we educate people at the same time so they can learn in the market. What we'll do is you will learn and earn with us. Look at the word learn. For those of you guys that speak English, the word learn, if you take away the L, has earned. Anything in life, whether you study how to become a Forex trader, after studying this industry, what you can do is you can earn. But within our business, what we produce is we produce professional traders within our organization. People that can teach you exactly how to go from knowing nothing to all the way, being a professional trader. So the next information, you're going to hear it from an incredible leader. This gentleman, every single time I listen to this gentleman, I don't know why I get buzzed. He's no stranger to success. I think at the age of, I don't know, I think he's younger than 40, he's managed to create a crazy success, all over the world. He's built a global organization, not just in Somalia, but across the world. This guy is a platinum 5,000 leader. But in fact, the success that he has today, it's crazy. I get inspired every single time I see this gentleman working. He changed from the impossible to possible. He has created so many success stories around the world. And not just that, we didn't just recognize the success story. Even the company has made him one of the educators. Even the company has made him one of the professional traders. Imagine living in Somalia, still becoming a professional educator in one of the world's largest educational platform in the world. The company revenues half a billion a year. Imagine that, guys. And this guy has made it impossible, I mean, impossible to possible. He's a P5000 leader. And if you go and go live, he's also one of the professional educators. So every time this guy speaks, you listen, because the information that he's about to share with you after this live, it's going to change your game. It's going to change your game. So again, that was it from my side. You're going to be hearing from me again at the end. So the next slides, I really want you guys to focus, because the next information, you don't want to miss it. If you're distracted, focus. Whatever you're doing, focus on what this gentleman is about to tell you. So I'm going to bring on the next speaker, Hamdi. If you are on the call with us, just introduce the next speaker, which is Muhammad Jama, so he can exactly tell people what our company offers. Exactly is going to be sharing with you what the education is, and then he's going to be sharing with you how people can utilize the products that we have and how someone can make money. And again, that was it for me, but you're not going to be hearing, this is not the last time you're going to be hearing from me again. I'll be back again at the end just to talk about my journey, my success, how I managed to build a very successful business, at the age of 23. So yeah, that was it for me, Hamdi, and introduce the next speaker.
Wow. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Keita. And masha Allah, waxaan rajeynayaa qof walba oo caawa soo xaadiray inuu buuggiisii qalinkiisa isku saaran yahay. Leanno qofka waxa markuu qorto hadafkiisa iyo waxyaabo badan ayaa uga soo dhex baxaya, laakiin haddaa iska dhegaysato oo tahay dhegaysade, waxaa laga yaabaa intii la sheegay ina inay dhegtaada ku duusho, ina inayba kaa duushaba. Marka uu dhammaado meetingka, haddii wax lagaa weydiiyo wixii laga hadlayay, inaad jawaab soo celin weyso. Marka hob qof walba inuu haysto qalinkiisa iyo buuggiisii, qodobo uu qoranayo, haddii ay su-aalo uga soo dhex baxaan laftirkeeda uu soo weydiin karo oo uu jaaska kusoo qori karo. Insha Allah waxaan ku xijinayaa oon u yeerayaa Injineer Maxamed Jaamac Sahal, oo marka horeba aan idiin tacriifiyey, oo jooga Nairobi. Injineer, kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Hostigaysii, please.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan oo caawa codkaygu idinka soo gaarayo. Ramadaan kariim. Sida ay Xamdi sheegtay, waxaan ku suganahay hadda Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macalinkayda oo xaqiiqatan hordhac aad u fiican barnaamijka ka bixiyey, isla markaana si fiican idinla wadaagay xogta I Am Powerful iyo weliba guud ahaan waxa loogu yeedho forex. Bal hadda intaan xisadda aana gudagelin, maxaad ka fahanteen macalinkayda wixii caawa dhan uu daldalayay? Bal qof walooba iisoo qor kelmad ama laba waxaad ka qabatay macalinkayda. Kelmad ama labo maxaad ka fahantay kayda wuxuu sharaxayay? Haye, commentiga ma arkay ilaa hadeer. Kelmad ama labo maxaad ka fahantay? Maasha Allah, Nuur wuxuu yidhi waxaan ka fahmay naftaada horumari. Haye, Daauud Xandulle, very interesting baad ka faa'iiday. Haye, maasha Allah. Cabdullaahi wuxuu leeyahay waxaan ka faa'iiday waxa la barto, waxbarasho. Maasha Allah. Xamdi waxay tiri waxaan ka faa'iiday aqoontu waa fure, education is the key. Haye, setting goals, Maxamed Xasan baa isoo qoray. Sagal waxay tiri waxaan ka faa'iiday lacag samee. Haye, waaya. Sadiiq wuxuu leeyahay haddaan kusoo biiray, lacag samee baa arday kale isoo qoray. Waaya. Dhammaantiin insha Allah buug iyo qalin qof walba soo qaada insha Allah. Bal anna waxaan ka hadli doono bal iga weelo oo note garee oo wax qor, kadibna haddii xiisadda wax lagaa weydiiyana ka jawaab. Sidoo kale haddaad su'aala qabtidna waad soo qori karaysaa insha Allah su'aalaha aad qabtid. Dabcan safarkan I Am Powerful hadda qiyaastii waxaan kusoo jiray muddo ku dhow 2 sano. Waxaan wax yar baa bilaa ka dhiman intaan kusoo jiray safarkan. Waxaan ka tirsanaa markii hore waxaa la oran jiray website-ka IML, balse hadda waxaa loo guuray I Am Powerful. Marka safar dheer ayuu ahaa xaqiiqdii, faa'iido fara badanna waan ka hayaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waana soo saarnay macallimiin fara badan iyo dad badan oo suuqa ka shaqaysta. Waxaa laydinku yeedhay haddaba caawa ee laga hadlayo maxaa laga shaqaynaya? Yaa isoo qoraya? Kaydaa si fiican u sharaxay waxaa laga shaqaynaya waa maxay? Maxamed Ibrahim baa igu soo horqoray, maasha Allah, usoo qoray Maxamed Ibrahim. Waxa laga shaqaynayo waa forex, waa forex. Forex maxaa loo soo gaabiyey? Maxaa forex loo soo gaabiyey? Exchange. Maasha Allah, Axmed Kayse, thank you Axmed. Hadda London buu isla joogaa. Maxaa caawa reer London? De reer London horta caawa maxaad nagu soo dhaweysan? Idinaan weydiinay, marti baan caawa idii hayna. Maxaad talow caano geel iyo hilib geel iyo wax ma haysaan? Coffee, coffee maba cababa. Caano geel. Waa mahadsantihiin reer UK, thank you. Waayahay, martida si fiican usoo dhaweeye, maasha Allah. Okay, waxaan idinla wadaagayaa haddaba waxa la baranayo ee laga shaqeynayo waa forex. Toos waxaan u geli doonaa haddii aan la idmo meesha wax laga baranayo. Waxaa wax laga baranayaa im.center, im.center. Qof walaba indhahaaga ku eeg im.center. Websitekaas ayaa ah websiteka laga baranayo cilmiga loo yaqaano ee forexiska. U fiirso halkaas. Marka waxaan ku qorayaa username iyo password. Ardaygu marka uu teamka ka mid noqdo ee uu isdiiwaan geliyo IML, user iyo password ayaa la siinaya. User iyo passwordkiisa ayuu halkaa gelinaya. Qof kasta waxaan filayaa Facebook sida loo furo waa garanaya, Gmail sida loo furta Hotmail wuu garanaya, soo ma? Inta haddii laisla garanayo, 11 isoo qora, 11 isoo qora. Okay, good. Waa hagaag, maasha Allah. 1111 si fiican baa loo arkaa. U fiirsan haddaba halkaa markaad soo gashto haddaba dhowr meelood baan ku tusi doonaa haddii aan leedno. Halkan waxaa leedahay maxay? Academy ayaa leedahay. Academy waa meesha akademiyadda cilmiga laga barto forexiska, luuqadda Englishka. Halkan weeyaan. Academy ayaan ku dhufanaya. U fiirso, waa markaad laakiin maxaan idhi halkan goormee ku furmaysa? Yaa isoo qoraya? Ila socda. Waa markaa isdiiwaan gelisid, sooma? Ila soco. Markaad soo gashid marka halkaa casharo marka waxaa jira diyaarsan oo ah 69 cashar. Waa forexkii basic, technical, intermediate iyo advance. Wixiiba halkaas 69-ka cashar ayaa lagu soo ururiyey. Haddaan furo 69-ka cashar oo aan hoos aado, waxaad arkaysaa markaa iyagoo serial number loo sameeyey qaab fudud. Halkan waxaad ku arkaysaa maxay? Casharo 100 loo bixiyey, halkan kuwa 200 loo bixiyey, halkan kuwa loo bixiyey 300, halkan kuwa loo bixiyey 400. Yani means waxa weye waa afar group oo waxbarasho ah. Tan waa basic, kuwan waa technical, Kuwan waa intermediate, kuwana waa advance. Afartaa level oo diyaarsan ayaad marka ugu horreysa helaysa. Mid kasta haddaan ku dhufto, waxaan helayaa inta cashar ay ku dhex jira. Haddaad qodobkaasna ila fahantay, 33 isoo qor, 33 isoo qor. Waaya, marka qofka luuqadda Ingilishka ku fiican, casharadiisii marka waa kuwaas. Keliya wuxuu u baahan yahay waqti inuu geliyo oo uu barto. Haddii luuqadda Ingilishka aydan isku fiicnayn, waxaa jirta meel halkan ay ku qoran tahay maxay? Go live. Go live ayaad luuqadda Soomaaliga u doonanaysaa iyo luuqado kale oo fara badan. Iyana aan kutusoo ku geeyo go live. Waxaan rabaa inaan mid walba kaaga dhigo so tabc. Haddaad English isku fiicnayn, Soomaali rabtid inaad wax ku baratid, go live waa kan. Halkan luuqadihii o dhan baa ku jira. Waxaad doonaysaa Somali language, sawirkaasaad click siinaysaa ama Injineer Maxamed Jaamac ku dhufanaysaa, isku mid. Halkaa markaa ku dhufatidna, casharadii haddeerto 69-kaan ku tusayey iyagoo markaa Soomaali ah halkan ayaad ka helaysaa. Qaybtan ay ku qorantay favorite session ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna waa kuwa casharadii iyagoo Soomaaliya, iyagoo Soomaaliya waa kuwaas, waa kuwaas halkaa hoose kasoo bilaabanayaan. Casharkii koowaad waa maxay forex, suuqaas ayaa saameyn ku leh ayuu ka hadlayaa. Casharkii labaad waa kan, wuxuu ka hadlayaa lacagaha la sarrifo, xilliga ugu fiican sarrifka lacagaha adduunka. Haddii aad kaana fahantay, 444 isoo qor. Ma iga haysaa laba cashar oo qaybna English ay qaybna Soomaali oo luuqadii aad rabtid aad ku baran karaysid? 44 gacanta fudee iisoo qor, reer UK. Waaya, waxaa kaloo markaa jira oo saddexeeya go live. Marka lagu leeyahay, macnaheedu waxa weeye live ayaa markaa soconaya. Hadda channelkiinan waxaan soo galnaa saacaddu markay tahay 1:30 saacadda Geeska Afrika, 1:30 door markay tahay ayaan soo galnaa. Haddaad soo geshid halkan waa TV caadi, dhala caadi weeyaan. Anagoo ku jira ayaa ta u soo geli doontaa insha Allah, anigii weliba macallimiin kale. Marka taasina waa maxay? Waa go live. Markaa xiisad markaa socoto wey. Kuwanaan kusoon waa maxay? Waa kuwo la duubay oo aad dib u daawan karaysid, oo qofka hadduu mashquul yahay go live uu soo geli karno kale, casharadii la duubay ayuu raadsanaya. Laakiin go live waxa weeye waa markaa xiisad socota. Iyana haddaad fahantay, 5555 igu caawi. Marka maxaad iga haysaa? Saddex mawduuc ma iga haysaa? Bal yaa iisoo qori karaya oo igu celinaya? Saddex mawduuc oo muhiim ayaan sharax. Bal qodob kasta ii sheeg, maxay kala hayeen? Commentigaysi. Waxaan rabaa inaa caawa wax la carrawid baan rabaa, caawa inaad wax la hoyataan rabaa. Ii sheeg. Maasha Allah. K English kow haye, Englishna wax ku baran karta kow oo academy casharo duubana, Soomaaliya oo casharada duuban inaad ku barta labo, iyo maxaad iga haysaa? Live oo loo soo gelaya maxay macallimiintu ay live usoo gelayaan. Saddexdaa mawduuc aad iga haysaa. Marka English oo live ma helayaa? Jawaabtu waxa weeye ha. Haddaan han ku dhufto hadda, for example, go live markale ku dhufto, u fiirso. Haddaan go live ku dhufto, waxaad helaysaa maxay? Maasha Allah, si fiican baa la socdaa. Halkaasaan ku dhufanaya English, waa kuwaas. Haddaad Germany ku fiican tahay, Spanish, Portuguese, French, waa kuwaas luqadii. English baad ku dhufanaysaa, macallimiinta Englishkana live bay usoo gelayaan. Marka saddex mawduuc ma iga haysaa? Casharadii oo duuban oo iska kaydsan oo xilligaa chance leda aad daawanaysid, English, Somali language iyo live. Saddex ma iga haysaa? Maasha Allah, Fatima Cusmaan. Go live markaad soo IML soo geshid, luqadaa rabtid adaa dooranaya, kuwaas luqadihii. Luqadaa rabtid adiga ayaa Faaduma door. Faaduma waa ardayda cusub, waxaan filaya inay joogto Sweden. Faaduma Cusmaan, aad baan kusoo dhaweynaya. Faaduma, hadday fahantay, 11 isoo qor insha Allah. Thank you, si wacan baad i fahantay. Ha, luqadda adaa dooranaya. Just hal mar un baad lacagtiis diiwaangelinta bixin, kadibna luqadaha adaa dooranaya taa rabtid. Labadaa waa leehaya. Waayo, maxaa kaloo halkan yaalla? Waxaa kaloo yaalla ardaygu intuu wax baranayo waxa la yahay Bibtalk. Bibtalk muxuu yahay? Bibtalk isna aan furo, aan kula eego. Bibtalk aan isla aragna isagana. Bibtalk waxa weeyaan waa meel macallimiinta I am powerful oo ka badan 100 macallin. Macallin kasta wuxuu leeyahay channel buu leeyahay. Macallin kasta Bibtalk u gaara ayuu leeyahay. Yani macnaheedu waxa weeye WhatsApp group ama Telegram meesha qofka samaysan lahaa, Bibtalkan ayaa shaqaynaya. Macallin kasta wuxuu leeyahay maxay? Hadda manicures waa kaas macallinkaas, macallin Lizaldo oo kuwaas. Tusaale ahaan channelkiina Somali channel baan kutusayaa, Somali channel baan kutusaya insha Allah. Bibtalkna waa kaas, Bibtalkeena waa kan, soo ma jeedid? Injineer Maxamed Jaamac ayaa ku qoran. Dabeedna waxaad ku dhufanaysaa maxay? View baan ku dhufanaya. Bibtalk maxaa loogu talagalay marka? Macallin kasta Bibtalk wuxuu soo dhigayaa xilliga uu live-ka soo gelayo, trade ideooyinka, signalada. Hadeerday maxaad ku arkaysaa? USD CAD hit TP 100 pip ayay qaaday, soo ma jeedid? Soo ma jeedid? 100 pip ayay qaaday, TP qaaday. Marka ardaygu intuu wax baranayo waa meel loogu talagalay signal in laga siiyo, soo ma jeedid?
Piptalk waa isla channelkeena. Haddaan sii aado hoos, maxaad arkaysaa? Tanna USD JPY TP hit, 25 pip baa tanna laga cunay, sooma? Waxana waa hilibgeel weeye, soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Halkan eeg, euro USD 30 pip baa laga cunay in profit, move stop loss, 30 pip baa laga qaatay, soo guur baa leeyahay, ma soo daba soco number, soo jeed? Yani halkan marka maxaad ka arkaysaa? Goormaa signalka lasoo dhigay? 2 days ago, yani jimcihii weeyaan. Dabcan maanta suuqa wuu xidhan yahay, soo ma? Halkaa marka waad ka daawanaysaa. Marka waa signal, kana waa channelkeena Soomaaliga weeyaan, soo ma jeedid? Waxaas waa signalo iyo xitaa signalka lasoo dhigo haddii wax laga bedelo halkan ayaa ardayda loo soo dhigaa. Macallin kasta oo IML na wuxuu leeyahay Piptalk channel buu leeyahay. Marka imisa macallin baa ku jira IML? Haddaan kuu sheegay marka horta fahantay, bal ii sheeg, imisa macallin baa ku jira? Ii sheeg. In ka badan 100 macallin, sooma? 100 macallin ayaa ku jira oo wadamo kala duwan iyo luuqado kala duwan ku hadlaya. Adigu marka waxa weeye laba macallin ama saddex macallin haddaad ku xidhatid, signal lama ka dhargaysaa mise ka dhargi maysid? Signal miyaad ka welweli? Jawaabtu waxa weeye waa maya, waad ka dhargaysaa, maasha Allah, si fiican baad soo maha? Kaasina waa maxay? Waa Piptalk iyo waxa signal yaalla indhahaaga ayaad ku arkaysaa. Kani waa channelkeena keliya weeyaan. Channel kastaa ku dhufatid, macallinkaa rabtid ayaad la soconaysaa, insha Allah. Imise qodob baad ii haysaa haddaba? Imisaad ii haysaa haddaad isdiiwaan gelisid? Imise qodob? Maasha Allah, Axmed Kaysi, guuleyso. Qaar baa maxay bixiyaan? Maxay? Live signals bay bixiyaan. Annaga channelkeen oo kale saacadda dambe 2 saac aan soo galaa toor waxbarasho, ta dambena waa maxay? Waa live signal. Maxaad iga haysaa markaa? English casharadii oo duuban, Soomaali iyagoo duuban, laba qodob. Go livekii oo macallimiinta iyo live soo gelaya signal bixinayaan, saddex. Piptalk oo isna signal saa u burqanayaan, afar. Ma iga haysaa option? Afar ma iga haysaa? Qodobka ugu dambeeya rabaa inaan kutuso waxa weeye waa strategy. Waa strategy oo yara maxaa ku jira? Aan aragno, aan ku dhufto waxa ku jira, isla aragno. Yani haddaad isdiiwaan gelisid waa inaad tirahdaa afartii qodob meeye ee lay tuso, farta lagu fiqay. Qodobka afraad, strategy. Waxa marka waa software. Kan waa harmonic scan, kan waa Fibrata, gold cap, levels. Maxay qabtaan? Dhammaantood waxay bixiyaan signalo. Keliya waxay kaa doonayaan hobsiima hal baa la siistaa, inaad iska hubisid oo keliya lagaa doonaya bes. For example, mid ka mida aan furo oo markaad waxbarashada packageka ugu fudud iibsatid aad helaysid, waa harmoniga. Harmoniga aan furo si wax ii siinayo isna isla aragno. Harmonic scanner waa kan, waa softwarekaas wakaas. Suuqii ayuu markaa falanqaynayaa oo jaanisyada jira uu ku siinaya. For example, lacagta haddaan eego waa AUD JPY, day waa lacagta Australian dollar iyo Japan baa labada lacagood. For example, hadda aan isku sarrifayo, markaan saa usoo galo, waa kan suuqii. Wuxuu sameeyey maxay? Naqshadahan uu ii sameeyey harmonigu, day naqshadaas uu ii sameeyey, soo ma jeedid? X A B C D, ma jeedaa? Simple. Marka hadda D-daasu taagan yahay signalkan, marka waxaan ka fiilayaa maxay? Sell inuu soo aadayo. Halkan waa maxay? Waa halkii suuqa aan ka geliyay, waa entrygi baa ku qoran, soo jeedid? Dabeedna meeday? Waan soo gelaya. Suuqan wuxuu u badan yahay marka inuu soo aado halkan oo TP1 faa'iida aan ka qaato. Haddaan doono aan sii raaco TP2 ilaa TP3 ayaan sii raaci karaya. Marka kanna waxa weeye waa another chance kale oo haddaad cilmigan baratid ama intaad baranaysidba fursad suuqa kaa siinaysa, falanqeyna oo signal la ku siinaya, keliya inaad iska hubisid keliya sugaya. Haddii taana la fahmay, 999 iisoo qor, insha Allah. Microphone waxaan dib ugu celinayaa walaasha Xamdi, insha Allah, UK, si ay markaa macallin Sharmaarke oo isna diyaar ah qaybta dambe insha Allah xisada u qaato. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Ramadan kariim mar kale. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Engineer, waad mahadsan tahay. Maasha Allah. Waxa ugu muhiimsan oo laiskugu yeero waa cilmi. Waxaana garanaya inuu cilmigu uu yahay wax fiican. Maxay mahmahdii ee tacallum? Falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhu cilmin kaman huwa jaahilu. Qofka cilmiga lihi qofaan cilmi lahayn miyuu la mid yahay? Waa maya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sharmaarke Cabdirasaaq oo Sweden jooga oo macalimiinta Go Lifeka iyo macalimiinta wax noo dhigta ka mid ah. Kusoo dhawow, Mr Sharmaarke.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamaya dhammaan dadka walaalaha ee reer UK iyo caalamka intiisa kale kala jooga. Magacaygu waa Sharmaarka Cabdirasaaq, ku sugan waddanka Sweden. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdulqaadir Keyda oo iga horreeyey oo presentationka qaybtii guud soo qaatay, iyo Maxamed Jaamac oo idiin kala dhigay. Afar qodob ayuu idin siiyey, afar qodob. Insha Allah anna waxaan ka hadli doonaa qaybta ku saabsan sida aad ganacsi xor ah uga dhex samaysan karto.
Macadkan dhexdiisa? Aqoontii waa laydiin sheegay, meeshaa ka heli lahaydeen waa laydiin sheegay. Haddana maxaa kale oo dheeriya oo kambaniga laga samayn karaa? Waxaa laga samayn karaa business inaad ka furatid dhexdiisa, inaad business ka furatid. Maasha Allah, aniga waxaan kusoo biiray macadka kan iyo tiimka kan 2018-kii bishii toddobaad. Xilliyadaas ayaan kusoo biiray. Almost sanad, labadii sano ayaa waxaa iga dhiman wax yar. Aad iyo aad baana asxaabta isu soo baranay. Cabduqaadir Kayda in muddo ah ayaanu soo wada xiriireynay inta hadda aan ku jirnay oo dhan. Aniga Maxamed Jaamacna si aad u dhow ayaan ba isula shaqaynaa. Waxaan u mahad celinayaa leaderska caawa soo qaban qaabiyey Zoomka kan aadka u qiimaha badan oo quruxda badan, oo ay ugu horeyso Xamdi, Fahma, Fawsiyo iyo asxaabta kale oo dhan ee leaderska iyaguna qaybtooda ka qaatay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Okay, haddaan u galo marka qaybtii aniga laygu talagalay oo ahayd qaybta ku saabsan sidee ayaan ku noqon karaa inaan helo independent business owner, inaan noqdo ganacsade xor ah oo madax bannaan oo gurigiisa ku dhista business for home samaysta. Business for home, business for home waxaa la yidhahdaa hadda midkaan Maxamed Jaamac Nairobi joogaa, gurigiisu joogaa, aniguna Sweden ayaan waxaan joogaa gurigeyga. Laakiin saasoo ay tahay, maxaan soo bandhigaynaa? Business presentation ayaan samaynaynaa. Qof walba oo tiimkan ka mid ah oo guulaystana waa la guuleysanayna. Marka waxaa la yidhahdaa in aad dhistid business successful ah oo for home ah. See ayaa marka IM dhexdeeda looga dhisi karaa? IM ma isticmaasho presentationka, ma isticmaasho xayeysiiska TV-yada, ma isticmaalaan xayeysiiska raadiyaasha laga sii daayo, leafletka meelaha mataqaan lagu daadiya ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan habka hadda adduunka ugu powerfulsan oo la yiraahdo network marketing, oo ah in dadku iyagu ay isgaarsiiyaan informationka. Suuqaasi network marketingku billions of dollars ayuu ku fadhiyaa. Muddooyinka u dambeeyeyna wuxuu ahaa marketada ugu waaweyn oo laga shaqaysto. Haddaba haddaad kusoo biirtay macadkan, kusoo biirto, khasab miyaa inaad samaysid independent business owner, inaad noqotid oo aad qaybtii ka shaqaysid ganacsiga dhexdeeda? Khasab miyaa? May, khasab ma ahan. Bilowgii presentationka ayuu wuxuu kusoo qaatay Cabduqaadir Kayda in ay jiraan dad raba inay lacag ay sameeyaan iyo dad raba inay waxna bartaan lacagna ay sameeyaan. Marka adigaa kala dooranaya haddaa rabtid inaad arday noqotid, baratid, kadibna aad lacag aad samaysid, iyo in adiga oo waxna baranaya haddana dhinacii kale business ka dhex furanaya macadkan dhexdiisa. See marka businesskaas looga furan karaa? Insha Allah gudaha usii gelaya. Macadkan wuxuu kuu ogol yahay markaad furatid lacag waxaad ku furanaysaa $17 meelahaas qiyaastii gaaraysa ayaad ku darsanaysaa packagekaaga waxbarashada ah. Kadibna waxaad ku casumaysaa saddex qof oo fursaddan aanan horey u maqlin. Dad waxaa jira ilaa iyo hadda aanan ogeyn inay jirto wax la yiraahdo forex market, suuq la yiraahdo aanan garanayn baa jira. Marka haddii informationkaaga uu gaaro saddex qof, saddexdaasi qofna ay diyaar u noqdaan inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, arday ka noqdaan, macadka iska diiwaangeliyaan, waxaad yeelanaysaa link adiga kuu gaara oo qof walba oo aad diiwaan gelisid uu soo raacayo. Saddexda qof ee ugu horreeya oo aad casuntid oo tiimka kusoo biira oo ka mid noqda networkigaaga adiga, wuxuu kambanigana ku siinayaa $150 bishii. Bisha oo dhanna lagula sugi maaye, asbuuc walba waxaad helaysaa 37.5 ayaad helaysaa oo kuu soo dhacaysa oo cash ah. Bisha markay dhamaatana $150 ayay isku noqonaysaa markii afar afar asbuuc laisku daro. Haddaba saddexdaas qof hadday iyaguna kula shaqeeyaan oo ay noqdaan saddex leader oo shaqaynaya, hadday noqdaan oo mid walibaaba uu isaguna sidii oo kale, sida adigu samaysay oo kale, uu saddex qof oo min 150 iyaguna gaara, saddex leader inuu soo saaro oo midkiiba 150 qaadanaya, adigu waxaad u dallacaysaa darajada platinum 600, adiguna $600 baa qaadanaysaa. Saddex leader oo ah saddexdaadii kugu horreeyana mid walbaaba 150 ayuu qaadanaya dollar. Macnaheedu maxay noqonaysaa marka adiga $150 inay asbuuci ay kuu soo dhacdo, tiimkaaguna markaa muxuu gaarayaa? 12 qof ayuu gaarayaa, 12 customer. Haddii tiimkaagaas 12-ka ah marka iyagana sii kordhaan Oo saddexdii line ee adiga kugu xigay ay kor intay usoo kacaan ay platinum 600 noqdaan, adiguna waxaa u daraacaysaa darajada la yiraahdo platinum 1000, oo ah 30 markii gaaro tiimkaagu, waxaa asbuuc walba kuusoo dhacaysa $250, oo macnaheedu tahay $1000 markii ay bishu dhammaato. Darajooyinkaasi intaas kuma eka, way sii soconayaan. Waxaa ku xigta darajada platinum 2000, oo iyadana lagaa doonaya inaad 75 qof ay gaarayaan tiimkaaga. Waxaa kusii xigta darajada platinum 5000, oo ah $5,000 inaad asbuucii, inaad bishii qaadato. Waxaa kugu xigaysa Chairman 10, oo uu Cabdulqaadir Kayda hadda darajadaas uu joogo, oo ah 2,500 in asbuucii oo dollar ay kusoo dhacdo. Haddaba intaas oo dhan waxay ku xiran tahay uun qaabka adigu businesskaaga aad u maamushid, sida aad isugu dubaridid, inaad presentation samayn kartid, inaad xiriir samayn kartid iyo inaad dad soo jiidan kartid. Darajooyinka laga gaaraa waxaa ugu sarreeya darajada la yiraahdo Chairman 500, oo macnaheedu tahay in aad 30,000 oo customer ay dadkaagu gaaraan. 30,000 oo customer markay dadkaagu gaaraana, asbuucii waxaa kuusoo dhacaya $125,000, $125,000 ayaa kuusoo dhacaysa. Dad qaato way jiraan maanta oo tiimka aan ka mid ahayn, laakiin kambaniga qaybta ugu soo sarreysa ka mid ah. Marka insha Allahu tacaalana inteena caawa ku jirta iyo inta kaleba waxaan u rajaynaynaa in darajadaas iyadana la hiigsado. Marka waa two way of income weye, inaad suuqii forexkana aad ka shaqaysato, dhinacii kale ee networkigana aad adiga oo fursaddii gaarsiinayo qof walaalkayo u baahana waxaad ka helaysaa faa'iido dheeri ayaa ka helaysaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Sharmaarke waxaan filaya waa gebagabeeyey, codkaa ka go'ay, laakiin gebagebe ayuu marayey. Maxaggayga talabis xaggiis one one isoo qorday, maqashaa aniga?
Adiga waa ku maqlayna, engineer, ku soco.
Maasha Allah, Sharmaarke waa gebagabeeyey. Xamdi baan dib ugu celinaya insha Allah. Back to you, Xamdi.
Wuu mahadsan yahay Sharmaarke Cabdirasaaq oo isaguna nooga qayb qaadanaya qaybtiisii soo gudbiyey.
Kombyuutarka iga damee, cafwan, raalli iga noqda, laakiin intaas ayay runtii ay ku ekayd presentationkayga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inta caawa Zoomka soo qaban qaabisay oo dhan. Insha Allahna qaybihii kale waxaan kusoo wareejinaya Xamdi.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Sharmaarke Cabdirasaaq. Qaybtii ugu muhiimsanayd iyo qaybtii dhexdhexaadka ahayd iyo qaybtii bilowga ahayd intiiba waa laydinla wadaagay businesskan iyo horumarinta qofka uu naftiisa horumarinayo. Darajooyinka hadda la sheegay caawa dadka halkan xaadirka ku ah ilaa iyo ka bilaabato 150-ka ilaa $10,000 waan haynaa oo caawa halkan ay idinku wada jiraan, ay wada fadhiyaan insha Allah, itusoo itaabsi iyadoo ah ilaa 500-na iyadana waan aragnay oo waan la kulanay. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana xilligeedii tahay Maamo Fahma Hufan oo ah maamo ku nool magaalada London, iyaduna kamid ah dadka businesskan ku jira ama forexka ka faa'iidaystay oo khibradda dadka u leh kamid ah. Maamo Fahma, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa ama aan u hambalyeynayaa dhammaan leaderska aan soo abaabulay meetingkan inay la wadaagaan ummadooda, walaalahooda, dhalinyaradooda, faamilyadooda, kusoo cazumay Zoomkan inay ka wada faa'iidaystaan. Bacda salaan, waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Inagoo maxaa la yidhaahdaa, meelo kala duwan ku nool, aqoon badan dadku aysan isu lahayn, haddana dee markii adiga fursadi kusoo marto, waajib ku saaran baa wuxuu yahay inaad dadkaaga la wadaagto. Barnaamijka runtii waa laga sheekeeyey. Cabdiqaadir Kayda inoo bilaabay, Maxamed Jaamac baa ku xigay, ustaad waxaa ku xigay, maasha Allah tabaaraka Allah, Sharmaarke iyo Xamdi oo inoo na hogaaminaysa. Intaa dabadeed in yar baan rabaa inaan taataabto wixii laga soo hadlay oo dhan iyo meesha ay usoo wada biyo shubanayaane salka ugu dambeysa ah ee laysugu imaanayo. Meesha laysugu imaanaya waxa weeyaan kambanigan waxa iskale waa kambani Maraykan ku yaala, waa akademiyad ay ku dhan tahay waxbarashada looga shaqaysto forex. Yani finally markii aad heshay oo maxaa la yidhaahdaa aad soo heshay, adigu.
Ha isku koobina, gaadhsii walaalkaa. Adigu shaqayso, walaalkaana gaadhsii. Simply waaba intaa. Ikhtiyaar baad u leedahay adigu inaad keligaa barato. Cidna ku odhan maysa darajooyin iyo darajooyinka waa option qofka u bannaan. Anigu waxaan u aqaanaa one in two, hal wax oo laba sheeya. Entry baan soo galay, laba door baa ii furan, labadaba waan geli karaa. Personally aniga, Xamdi, wiilasha hadleen, Sharmaarke, Maxamed, Kayda, so many halkanta caawa ku jira, labada albaabba waa noo furan yihiin. Sababtoo ah mid waxaanu ka dhiganaynaa barnaamijkan dadkayagu ka indhala yihiin inta badan ama weyada khaladkaa loogu keenay, inaan ka jaahil bixino war waxaan inay tahay fursad bannaan oo adoo gurigaaga jooga aad shaqaysan karto. On the other hand, fursadda labaad waxay tahay deviceskan aan isticmaalayno ee internetka aan ku haysano, ee mobileska leh, ee laptopska leh, ee maxay ahayd iPadska leh, ee aan guryaha ku haysano, waxaa dhex yaalla lot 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 opportunity baa dhex yaalla. Inaan dadka ku baraarujino oo aan fahansiino, war waxaan waada haysataa, deviceskan waad isticmaashaa, oo waxaa laga yaabaa latest phone inaad wada haysataan, either uu Samsung ahaado ama Android ama uu yahay Apple yahay, oo saddexda kaamaroodlihii intiina badan aad haysataan, laakiin dhaqaale idinkama soo galaan. Haddaba waxaan rabnaa inaan ku tusno deviceska aad gacanta ku haysato ee one of the closest thing adiga kugu ah, ee kuugu dhow waxa aad haysato, ashyaada haysato, inaad adoo gurigaaga joogo ka faa'iidaysato. Taanu kuugu yeedhayno eenu kugula hadlaynaa waa taa. Haddaba su-aasha imanaysaa waxa weeyaan, halkee baan ka heli karaa? Halkaad ka helaysay waanu kuu haynaa, waananu kugu hagaynaa, annagaa guideline kuu noqonayno, ku hagnaa. Diyaar annagaa oo aynaan ku caawino, sababtoo ah wixii annagu aan helnay ma rabna annaga keliya in lagu koobnaadaan. Dadkayagu, caruurtayada, faamiliyadayada, friendskayaga, waxaan inay gaadhaan baanu rabnaa oo laga wada faa'iidaysto, si aanu noqono bulsho horumarsan annagoo dhami. Aan isku soo duuduubo inta anigu aan qabtay. Hooyaanahay, weliba hooyo maasha Allah carruur waaweyn haysanahay, gurigeeda joogta, shaqaysa sida caadiga normalka shaqaysa. 12-kii March baa iigu dambeysay shaqa aan tago. UK lockdown baynu galay, gurigaygaan joogaa. Halkaa wax yar baan idinka tusayaay. Aan jooga gurigaygii, dee qof mobilka haysto ku shaqaysataana, mobilkan haysto ayaan profit ku sameeya anigu. Adiga maxaa kuu diiday oo laga yaabo 10 times inaad iga aqoon badan tahay aniga, inaad saddex afar degree haysato oo qualify tahay oo languageka iga badiso, oo haddaad rabto waddankan aad ku dhaltay, born and brought here aad wada tihiin? Maxaa idiin diiday, guys? Cabdiqaadir Kayda markuu hadlay, he is 23 years old and $10,000 buu bishii qaadanaya. Intaas keliya waa dadka uu la wadaagay barnaamijkan. Intaa waxaa u dheer thousands inuu daily sameeyo oo forex ka sameeyo. Yaan samayn karin marka? Bal haddaa ifahmaysaan waxa aan ka hadlayo ama dareemaysaan ama sense ay samaynaysa waxa idiin sheegay, bal caawa one one iisoo qora. Ma fahanteen waxaan ka hadlaayo? I need your answer. Okay, sidee baad uga mid noqon kartaa ayaa meesha taalla. Sidaad uga mid noqon kartaa waxa weeyaan, qofkii caawa kugu soo casumay meeshan ee linkigan ku siiyey la xidhiidh. Linkii buu ku siinayaa, aad iska diiwaan geliso. Wax alliya wixii needs ah ama help ah ee aad u baahan tahayna, we ready. Annaga dhan baa diyaar idinla ah, annagoo dhan baa diyaar idinla ah. Anyone oo leaderska ka mid ah ayaa maalintaadi member noqoto aad la xidhiidhi kartaa oo ku caawinaya. Obstacleka kugu yimaada annakaa diyaar u ah inaan kula qaadno. Hadday tahay habkaad broker u furan lahayd, hadday noqon lahayd broker xalaala ama islaamiga sidaad u heli lahayd, hadday noqon lahayd sidaad marginadii wax isaga, wax kasta oo technical ku saabsan ama maxaa la yidhahdaa, yacni annagaa idin ah light, maxaa la yidhahdaa, iftiin idin hagaya oo aad mugdiga kaga leexataan, annagaa idin ah. Waxaan doonaynaa haddaba inaynu noqono dad wada horumara kana faa'iidaysta waktiyada iyo fursadaha aan haysano. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Historygayga kamaan sheekaynin. Haddaan ka sheekeeyo waxa laga yaaba waqti dheerna idinku qaadato, laakiin waxaan ka mid ahay dadkaa guusha waddadeeda haya. Platinum 2000 baan hadda ahay.
Soon waxaan rabaa either 5,000 or 10,000 inaan u tallaabsado. Sida anigu aan marka rabo guusheeda inaan u xaqiijiyo, adiga maxaa kuu diiday? That's a question mark. Answerkiisana adaa lagaa rabaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maama Fahmo, waad mahadsan tahay. Haddii waxna la dhihi jirina tiri, haddaana la dhihi jirina wax kaloo dee la sameeye la garan maayo. Walaalaha aad iyo aad ayaan u rajeynayaa inaad caawa si fiican faa'iidaysanaysaan oo buuggiina iyo qalinkiina isku kin kor saaran yahay. Programka dhammaadkiisa markii la marayo idinkaa su'aal laydin weydiin doonaa. Iska jira insha Allah, buuggii qalinku haysa saarnaadaan. Haddana waxaan u yeerayaa walaashin Fawziye Sheyba oo iyaduna degan magaalada London oo ka mid ah dadka programkan ku jira, sida wanaagsan nooga faa'iidaystay. Fawziye Sheyba, kusoo dhawo walaal. Fawziye Sheyba, codka miyaa u furmila? Lama maqlo Fawziye codkeeda.
Dadka hadday questions qabaan, Xamdiyay, suuragal tahay, very few gacanta soo taagta dhaha, ha loo jawaabo. Cabdiqaadir Kayda especially, waxaa laga yaabaa dad English speakers inay meesha ku jiraan, hadday suuragal tahay, haddii Fawziye la waayo, haddii kale inoo gabagabeeyo insha Allah.
Okay, Fawziye Sheebe mar labaad ayaan u yeerayaa haddii ay mikrofoonku ka ciladaysan yahana waa kaas ahaa, kole diyaar bay ahayd. Inta Fawziyo laga helayo, anigu waxaan qabaa su'aale in iyaga la weydiiyo martida caawa soo xaadirtay. Diyaar ma tihiin in su'aal laydin weydiiyo idinka? Wixii caawa dhan liidiin dhurayay inaad soo celisaan diyaar ma tihiin? Okay, bis marka maadaama diyaar tihiin waa idinka qalaynaynaa. Su'aalihiina soo qorta insha Allah. Wixii su'aal oo idinka buuxaya, idinka guuxaya, waa laidinkaga jawaabaya insha Allahu. Marka hal iyo laba su'aalood, waqtiga aad buu usii dambeeyaa. Dad qaar naga mid ah ayay 12-kii u dhaaftay ama 00 saacadda u tallaabtay. Innaga laftirkeena way ku socotaa, idinka laftirkiina way ku socotaa. Marka waqtiga si aan uga faa'iidaysano insha Allah, soo kookooba oo ciddii su'aal qabtaa insha Allah ha soo weydiiso.
Asalaamu calaykum Xamdiye, raali ahaw.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iiga dhacay computerka istaag iga naqday, mobilka kasoo galay.
Okay, soo dhawo Fawzi Sheyba.
Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa liidarada sharafta leh ee caawa barnaamijka inoo daadihinaya, ugu horeeye Keyda iyo Injineer Maxamed Jaamac Sharmaarke, Xamdi oo barnaamijka inoo daadihinaysay, iyo Maamo Fahmo ka dambeysay, iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantooda. Aniga wax aan dhaho maba ii harinbo, maasha Allah. Wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Haddii laidin sharixi lahaa, haddii laidin waanin lahaa, haddii horumarkii la gaari lahaa laidin sheegi lahaa, waa laidin sheegay. Aniga wax cusub aan idin hayo male, just waxaan idin sheegay wax yar journeygayga. Markaan kusoo biiray, intaan kusoo biirin, micnaha waxaan aaminsanaa in aana awoodin oo baran karin muxuu ahaa forexkan iyo waxan. Meelo badanaan isku try gareey inaan ka barto, way igu adkaatay. Kadibna alxamdulilah shukr, waxaan helay tiimkan Somforex ah ayaan helay oo ii fududeeyey oo si sahlan ah, liidharo isjecel iscaawinaya ayagaa i garab qabtay, maasha Allah. Marna maku fikirin inaa trendlineka iyo maxay toole iyo candleska aan barto. Weligee ismaan lahayn waa baran doontaa. Maantana alxamdulilah hooyaan ahay, waan trade gareeyaa, networkgan waan sameeyaa oo waxaan ka mid ahay liidarada Somforex ayaan ka mid ahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Gurigeygaan joogaa, ciyaalkeygaan fiirsadaa, haddana micnaha mobilkeygaan ku shaqaystaa. Sida Imaam Fahmi idin sheegtay, waxaan diyaar u nahay oo ku heshiinay in aan idin caawino, waqti idin gelino, maasha Allah, walaalaheena Soomaaliya kuwa jooga iyo kuwa banaanka joogaba, maadaama aan uga soo horeynay barnaamijkan. Waxaan jecelnahay meel kasta oo dunida ka joogtaan in aan garab idin siino inta ay jirto IML. IML waa akademiyad weyn laga barto cilmigan. Really waa akademiyadda ugu fiican adduunka aan oran karaa.
Marka la yiraahdo cilmigan forexka ah, haddana yaa cashiro inooga bixiyo? Macalinkeena qaaliga, Injineer Maxamed, oo Soomaali ah oo ku guuleysta maanta inuu ka noqdo teacher. Marka dadaalkaas waxa uu u galayna waxay tahay dadkiisa aan luqadda garanayn, maasha Allah. Marka hadalka kuma sii dheeraanayo. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan diyaar idinla nahay inaan garab idin siino, insha Allah, dhammaan anagoo isku duuban Somforex. Aniga intaas ayaan uga baxi doonaa, insha Allah. Jazakallah kheyr, Xamdi iyo dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fawziye Sheyba, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Halkaasna hooyooyinkii waxbaa looga dhalaaliyey. Haddii aad hooyo ahayd ood ku fikiraysay in waqtigu aad kugu yaryahay, waxaan rajaynayaa examplena halkaa ka qaadatay oo waddadii ay ku furantay. Programkii oo dabayaaqadiisii la joogo oo sii dhammaad ah, waxaan u yeerayaa, waxaana la jooga reer UK ayaa programka caaway iska leh, laakiin marti ayaa nala joogta oo waddamo kaleeto nooga soo gashay. Martida qofka ugu horeeya ayaan insha Allahu aan siin doonaa isagana daqiiqadihiisa, Cabdiraxmaan Sahal Samadoon oo jooga waddanka Australia, ahna leader P1000 ah ee dhawaana la rajeynayo inuuba 2000 ka boodo oo 5000 u boodo ayaan kusoo dhaweynayaa. Cabdiraxmaan walaal, microphone kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamdi, aad ba umahadsan tahay soo dhoweyntaada. Haddii la maqlayo way wacnaan lahayd saan u ogaado. Hal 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 hadadii soo qortaan way fiican tahay. Kow, waxaan u mahadnaqayaa Kayda, Maxamed Jaamac, Sharmaarke, Maama Hufan, Xamdi, dhammaan leaderada kale ee meesha ku jira. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marka koowaad golahan loogu talagalay Soomaalida UK oo lagu soo dhaweynaya habeenka caawa ah IML iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen suuqa forex. Anigu fariin badan idin odhan maayo. Wixii macluumaad laidiin sheegi lahaa waa laidiin sheegay, compensation planka suu shaqaynayo iyo dhammaan sida forex looga shaqaynayo. Keliya waxaan rabaa inaan idinla wadaago macluumaad yar oo ah waqtigaan forex bilownay qaybta Soomaalida 2 sano ayaa hadda laga joogaa. IML markaan iska diiwaangelinay, ma aysan jirin badanaa dad na dhiirigeliya, wax noo sheega, waddooyinka noo bilaaba, sida casharada looga faa'iidaysanaya noo sheega, okay, oo badani ma jirin. Waqtigaa hore ee aan soo bilownay caqabado badan ayaa jiray oo aanu ka soo marnay sidii maaragtay aan u baran lahayn suuqa kan. Iminka wuu bislaaday oo nasiib ayay leeyihiin Soomaalida dambe ee hadda forex kusoo biiraysa, waayo waxay marayaan system rasmi ah oo jira oo sax ah. Som Forex Team system rasmi ah ayuu dejisay oo levello iyo gradeyo ay ardaydu maraan ah, level 1 ilaa level 8. Markuu qofku level 8 gaarana uu yahay qof professional forex trader ah. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalida UK aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina habeenka caawa ah. Waxaan anugu idin odhan lahaa nasiib ayaa u yeelateen inaad waqti fiican kusoo aadeen oo waqtigii adkaa oo dadka qaar niyad jabayeen, tegayeen, soo laabanayeen, tegayeen, soo laabanayeen, aydan kusoo beegmin, aad kusoo beeganteen waqti wanaagsan oo wax walba maaragtay laidin daafuray. Dadku waxay waxbarashada u aadaan 12 sano dugsi hoose dhexe ilaa sare, 4 sano jaamacada ilaa iyo master degree. Waxa ugu muhiimsan badanaa waxa weeyaan in qofku uu noloshiisana anfaco, nolosha bini'aadanka kale ee ku xeeranna uu anfici karo. Haddii lagu yidhaahdo waqti kooban, 3 ilaa 6 bilood, qaado course forex market ah, baro oo dabadeedna ku shaqayso, kana samee lacag aadan ka samayn karin, marka ardayda jaamacadaha kasoo baxaan, maxaad samayn lahayd? Sidee baad u fakeri lahayd? Dhammaan waxaa idin rajeynayaa qof walba qof kala soo xidhiiday inuu ama kusoo daray halka kan ee keenay inuu si toosoo direct oo la xidhiidho, isku dayo inuu macluumaad dheeraada ka ogaado. Waxaa laga yaabaa xitaa habeenkan inuusan idinku fillayn oo aad habeenno badan oo kale qabsataan oo ku talin lahaa si aad macluumaad badan u heshaan, dabadeedna aad si diiwaangelisaan, waxbarashadana u qaadataan, saa dadkiina iyo dalkiinaba aad u anfacdaan, fakhrigana aynu uga baxno guud ahaan Soomaali meel aan joogno ama qurbaha aan joogno ama waddankiiba aan joogno. Aad baa umahadsantahay, Xamdi, kusoo dhaweyntaada. Intaas ayaan idinku soo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah. Idinkoo badan ayaan rajeynaya inaa kala sida noogu timaadaan, waqti badan aan isla qaadano, wax badan aan isla lafa gurno. Nasiib ayaa u leedihiin inaad haysataan in ka badan macallimiin 20 ah inaad Som Forex ku haysataan oo joogta idin caawinaysa mar walba iyo waqti walba aad u baahan tihiin, candle walba, trade walba, pair walba, nooc walba, iyadoo maaragtay si level sarreysa ah. Aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Xamdi, waa ku mahadnaqaya adigana soo dhaweyntaada. Macalinkayda Maxamed Jaamac, Sharmaarke, Maama Hufan, dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kaasna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo nagala soo hadlayay waddanka Australia, kana mid ah leaderskeena.
Waxaan rajeynayaa wax kaloo la sugaa ma jirto. Su-aalihiinii unbaa dhiman. Haddaad hal iyo laba su-aalood aad qabtaan ood soo gudbinaysaan, haddii kale programka wuu noo xirnaan doonaa insha Allahu. Waqtigu aad buu cararayaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, Xamdiye.
Wacalaykum salam raxmatullahi fahma.
Maasha Allah, anigaa kusoo laabtay. Arday baan su-aashiisa ku arkay boardka. Marka ardaygaas wuxuu leeyahay waxaan harmonic scan ahayn ma hayaan meesha, ma yaalaan meesha, ma laga bartaa harmonic keliya miya? Ardayga waxaan leeyahay waxaa taallaa, haddaad horta packageka bilowga Platinum Start Pack la yidhaahdo, harmonic oo free la socdaa. Haddaad packageka Eliteka la yidhaahdo iibsatana, inta software ee taala, inta waxaa yaala DeLorean, waxaa yaala Bayford, waxaa yaala, maxaa la yidhahdaa, Webanalyzer, waxaa yaala, yani you name it, any software oo looga shaqaysto forex ayaa dhex yaala. Kulligoodna waa kuu free haddaad package Eliteka la yidhaha iibsato. Haddaba waxaan idin leeyahay, war gacantiina iyo maskaxdiina isbara inay wada shaqeeyaan. Simple as that. Intaasaa u baahantiini. Waxaan kaloo idiin raacinayaa, qof walba qofkii kusoo casumay linkigiisa isagaa ku siinaysa saad isu diiwaan gelin lahayd. Fadlan isaga ku noqo. Intaasaan kusoo koobaya. Qof kaloo su-aal kale kulley ma taala meesha. Dad IBO raba, IBO-ga waa soo hadlaan nidhi. Waa su-aalaha intaasaan arkaa kulley. Ustaadiintii iyo adigan Xamdi dib idinku soo celiy. Sidaasaan idinkaga tegay anigu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fahma, waad mahadsan tahay. Cid kale oo su-aal qabtaa inayna jirin baan rajeynayaa. Leaderskii hore ee nala hadlay ee casharada noo jeediyey aan waxaan siinayaa min hal minute oo ay noogu soo jeediyaan dardaarankii u dambeeyey, min hal daqiiqo. Asalaamu calaykum inta idinkaga dhammaan doonta hal daqiiqe. Qofka ugu horeeya oon siin doona halka daqiiqo waa Keyda, haddii uu joogo.
Yes, waa joogaa. Thank you very much. Hamdi, guys, let's all give it back to Hamdi. Let's give it back to Muhammad Jama, Sharmake, Mam Hufan, Fawzia, Abdurrahman. Put the number 777. Thank you, Kodada. Just to show support, number 777, every single one of you guys. And put the number 777. Horta, I want to share one thing with you. In business, in anything in life, horta, timing is everything. Timing is everything. And when I first seen this business, marka first bilaabay, it was at the right time, at the right place. And now I had the opportunity ujeedin is timing, is at the right time, at the right place at ujeedin. The time I had to there's no jobs right now. People guryaasha ku jiraan. What we're giving you is what the solution. Every problem, and I'm adduunka, every problem has solution. So timing is everything. Waqtigan ka faa'iidaysta. This is the best time to, by the time you go back to normal life, you want to learn a skill set. We're here, مع leaderyaasha kulligeenba, we're here to teach you the skill set. At the same time, you want to be making money as well. By the time later on, you want to be at that independent. So give yourself that time, invest into yourself. This is the best time. Again, timing is everything. You want to learn the skill set. By the time you go back to the real life world, you have a skill set that can generate your income for the rest of your life. You can pass this income to generation after generation after generation. At the age of 23, alhamdulillah, thanks to God, I've been blessed with the income. Now, doing good, my job is to give it back to a lot of people. So again, I got one advice I will give you is timing is everything. Timing is everything. Thank you very much, Hamdi. And yeah, that was my advice.
Waa mahadsan tahay, Keyda. Qofka xiga oon siin doono halkii daqiiqo waxaa weeye Maxamed Jaamac Sahal, injineer, kusoo dhawo.
Waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo martida qolada caawana marti qaaday ee reer UK, leaderada UK, Xamdi ugu horeyso, Maama Famuvan iyo Fosio, aad bay u mahadsan yihiin, iyo macalin Kayda. Kelmaddan aan kusoo koobiyo waxa weeyaan: wax baro oo shaqayso, waar mayse war ha ka hadho. 9999. Thank you.
Waa mahadsan tahay, injineere, daqiiqadaadi waad ka faa'iidaysatay. Sharmaarke Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum. 999 taas kalaan fahmi waaye, Maxamed Jaaca gadaalka ka daray. Maasha Allah, maasha Allah, aada u mahadsantahay, Xamdi. Call dheer buu ahaa. Kayda waa u mahadcelinayaa, kasoo qaybgalayaasha martidaana waan sidoo kale iyaga waan u mahadcelinayaa. Alxamdulilah, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan kusoo koobi lahaa daqiiqadayda.
Degdega waa xoolo shaydaan. Dadka Soomaaliyeed waxay aad ugu degdegaan inay yidhaahdaan muddo intee leeg, waqti kooban waxaan ku dhammayn karaa. Waa degdega, macnaha inuu qofku degdega iska ilaaliyo, uu isdejiyo, waqtigiisa uu qaato, si tartiib ah uu cilmigiisa u qaato. Wax walba oo degdeg uu qofku ku sameeyana natiijo weligii allihii kama gaarayo. Boodboodka badanna waa laga fiican yahay, inaad kan gashid, ka gashid, YouTube gal, xagga gal, hebel kala gal, xag saa meel walba aad u wareegaysid, madaxaaga dhan baa wareeraya. Marka waxaa ku fiican hal manhaj qaado, tartiib u degano, kabacdina insha Allah bacda sabr insha Allah khayr baa imaanaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharmaarka, waad mahadsan tahay. Dhammaan walaalaha waan salaameynaa. Wax su-aalihi dabcan ma jiraan. Waxaan rabaa inaan idiin raaciyo walaal kasta oo halkan ku jira oo weli aynan u dhammaystirnayn sharaxaadii caaway, habeena dambena insha Allah waan qaadan doonaa. Sidoo kale Zoomam kaleeta ayaa jira oo lasoo galo maalin walbeeto oo maalinla ah. Qofkii marka Zoomkan kugu soo casuumay ama linkiga kusoo siiyey ama telefoon kaa soo wacay, qofkaa dib ugu noqo si uu information dheeraada kuu siiyo ama uu kuugu hago meelaha informationka dheeraadka ah laga helo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caaway halkan waxaa iskugu yimi oo ka hadlay leaders kala jooga wadamo kala duwan. Ilahi subxana watacaala ayaa mahad iskale, inagoo saa u kala fog oo kala maqan haddana inaan wada joogno oo halkan aan ka wada faa'iidaysanayno oo isku faa'iideynayno. Internetka Ilaahayga noo sahlay oo aan ku wada shaqaysanayno ayaa mahad iskale. Caawa halkan waxaa ka qayb qaatay UK oo iyadu marti loo ahaa, Sweden, Kenya, Austria, wadamo kalena inay joogaan baan rajeynaya oo dadka jooga aynan weli soo hadlin. Innaga oo isku duuban waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Martidayada ee UK dadka jooga martida u ahaa iyaguna si gooni ayay u mahadsan yihiin. Inta aan kaga kulmayno programkan program la mid ah, waxaan idin leenahay habeenku ha idiin wacnaado insha Allah. Nooli kulanta. Zoomkuna.